Munaasabadani habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagaga hadlayay qabyaaladu dhibaatada ay ku hayso bulshada, waxaana soo agaasimay Yaasmiin Maxamed Kaahin oo ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, waxaana ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo martisharaf aad u tiro badan. Waxaa ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge iyo siyaasi Barkhad Jaamac Batuun.
Ummadduna markay isaqbasho ay sinaato ayay sharaf yeelataa. Riwaayaddani waxay ka turjumaysay xaqiiqda iyo runta bulshada dhex taalla, laakiin waxaan rajaynayaa inay ummaddani istaagto oo ay isaqbasho oo ay sinaato oo qaar iyaga ka mid a aanay hoos u dhigin. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala maalin maalmaha ka mid ah inaynu aragno dadka reer Somaliland oo isku aqbalay Somalilaannimada, oo qoloqoladu ay yar tahay, oo kuwa la liidaa ay leeyihiin sharaf iyo sinaansho oo ay cadaalad ku helaan dalkooda hooyo.
Laakiin waxaan anugu la talinayaa dhallinyarada dhibaatadan dhaqan ay wajahday ee ka soo jeeda bulshada dhibtooda caawa bartan lagu falanqaynayey, ama Gabooye ha la yidhaahdo, ama Madhibaan ha la yidhaahdo, ama Muuse Dheriye ha la yidhaahdo, ama Annaas ha la yidhaahdo, ama Tumaal ha la yidhaahdo, dadka dhibaatada dhaqan ay ku dhacday ayaa runtii u baahan in ay hankooda dhisaan. Waxaan leeyahay dhallinyarada deegaanada iyo dadka ka soo jeeda, hankiina dhisa, idinkaa dadka ugu sarraynaya. Noloshu waa halgane, hadiyad maaha. Waxa weeyaan sidaa farsamada gacantaad ku haysaan loogu baahan yahay bulshadoodu ku baahi qabto ayaa awooddiinna iyo aragtidiinna aqooneedna caalamku ugu baahi qabaa.
Waxaana gebagabadii munaasabadaasi soo gebagabeeyey Yaasmiin Maxamed Kaahin.
Waxaan ugu talagalay mawduucan bulshada la haybsooco iyagunbaa inta badan ka hadla dhibaatada haysata. Waxaan isdareensiiyey halabuur ahaan dareenka ah, ma ka hadli kartaa adiga oo ah bulshada dhibka ka sheeganayaan? Siday u muuqanaysaa iyaga? Maxay u muujinaysaa haddii adigo aad ka hadashid oo dareensiisid dadka ka cabanayaanad adigu ka midka tahay inaad dareemaysaan oo la dareemaysaan dhibkay qabaan? Haddii Ilaahay idmo, qayb kaleyna yeelataa dhici karta riwaayadani, haddii Ilaahay nagu simo oo aanu qayb labaad samayno.
Sidoo kale waxaa xusid mudnayd in lagu soo bandhigay madashaasi bandhig riwaayadeed lagaga hadlayay doorka ay qabyaaladu ku leedahay bulshada. Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.